Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News iyo barnaamijkeennii Xog Waran. Barnaamijka waxa aynu caawa ku eegi doonnaa qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin isbeddelka siyaasadeed ee siyaasadda arrimaha dibadda ee caalamka iyo guusha Madaxweyne Trump, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolka Buuhoodle ee Somaliland, dhammaadka ololaha doorashooyinka Somaliland iyo qodobo kale. Haddaba arrimahaasi iyo arrimo kale ayaa waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid oo ku sugan magaalada Hargeysa. Ibraahim Caydiid oo ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybe, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo asxaabteennaba. Waa diyaar baan unahay wixii su-aalaad hayso caawa ee khuseeya arrimaha taagan inaan ka jawaabo, insha Allah, biidni illaah.
Ibraahim Caydiidow, siyaasaddii arrimaha dibadda ee caalamka maxaa ka soo kordhay markaad eegto guusha madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka oo maanta mar kale dib ugu guulaystay inuu hogaamiyo Aqalka Cad ee dalkaasi looga arrimiyo? Maxaase Somaliland wakhtigani ka khuseeya ayaad is leedahay arrimahaasi?
Cabdishakuurow, isbedelada dhacay arrimaha dibadda waxaa ka mid ah doorashadii Maraykanka ka dhacday oo uu ku guuleystay Trump. Innagana halkaa arrin inoogu jirto aanan doonayn halkan inaan kaga hadlo. Waa guul iyo isbeddel dhacay ayaan odhan karaa. Dhinaca kale, waxaan filayaa isaguna inuu dhowaan guuleysan doono saaxiibka weyn ee Raila Odinga oo la filayo inuu madaxweynaha Africa noqdo ee African Unionka. Muuse Biixina sidoo kale oo ictiraafkii ka qabyada ahaa iyo gelgelkii uu weeglay gobolka iyo adduunkaba ee magaceena uu cirka gaadhsiiyey ee ilaa maanta laynagula dagaalamayo ee barhkeen loo isticmaalayo dagaalka, isna inuu soo noqonayo aad baan ugu rajo weynahay. Oo way rajo dhigeen dad badan oo garanaysa cadow islahaa dowladda idinku aa wadataan baa u dhisi kartaan iyo qaar gudaheena joogay oo dee la isticmaalayayba way rajo dhigeen oo waan ogahay. Waxaa kaloo cusub inuu dhowaan yimi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya ee MOU-gan muddo ku dhex jiray. Isaga laftiisu markii ay dowladda Jabuuti sarkaan xogaan haylayo, waxaa la sheegay inuu yiri Etoobiya way ku dhegantahay arrintaasoo way ka go-an tahay, aniguna saaxiib weyn baanu nahay. Dee Soomaalida ku qancay Jabuuti in arrintaasi meel dambe oo laga qabta aanay jirin. Garnaqsigoodii iyo siday u hadlayaan iyo halkii ka taagay markaanu eegnay, dee inaanu faraha kala baxno oo dee lagu qanciyo Soomaalida kale inay arrintaasi dee dhacayso oo aan la joojin karin, ku qanci buu yidhi. Taa qudheeda waxaan u arkaa guul. Waana filayey dee labada dowladood bayna ka go-an tahay arrintaasi ay dhowaan dhammaan doonto, insha Allah, biidni illah. Marka inahaas ayaa haddii aan laga tegi waayo Soomaaliya lafteedii, dee waa arrimaha dibaddu bay ka mid tahay, hirig bay isku tahay. Waxaa imika aan maqlayay in Aadan Madoobe maxay dee laba xildhibaan oo ka tirsan maxay dee maamulka Koonfur Galbeed la xayiray oo loo diiday inay ka duulaan madaarka Aadan Cadde. Waxaa laga sheegay oo kale in laba wasiir golaha wasiirada ku jira oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed inay iscasileen arrimaha awadood, halkoodiina la buuxiyey. Arrinta maxay day Xasan Sheekh oo iyaduna aada u magaranaysaa cakran, oo Xasan Sheekh dee waxaa lagula ballamay in uu doorashooyinkii dee qabto, wax ka dee arrimahan uu magaranaysa wax ka bedelo, arrinta Somaliland meel ku tiiriyo oo kasoo meel ka istaago. Arrimihii nooca aha way ku wada adkaadeen. Gudihiisii baa weli dee xasiloonayn, maamul goboladiiba, maamul goboleedyadii dee federaalka ay wada sheeganayeen baa mid waliba gaarkiisa yahay oo aanu faraha ugu jirin. Arrintii MOU ku dabaqayo waa kii dee Masar iyo meelo kale iyo meelo kale garaacay. Imika xaalkiisu wuxuu kusoo arooray inuu yidhahdo Somaliland dagaal ha lagu qaado, oo isagoo isticmaalaya dee Dhulbahante iyo dad kale oo kala nooc nooca oo dee dhammaan kasoo horjeeda madax banaanida Somaliland isticmaalaya. Dagaalkaasina dee maxay day ayuu miciinsaday. Doorashadaa Somaliland ka dhacaysana isaga waxay ku tahay naar iyo cadaab bay ku tahay, waayo wuu awoodi kari waayeen isagu iyo maamul goboleedyadiisa uu dee sheeganaya inay doorasho wax way qabtaan. Marka inahaasaan kusoo koobaya arrimaha dibadda, waxay la ka jawaabay.
Ibraahimo, markaynu intaasi kaga imanno deegaanka Qorolugud oo dhowaan wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin lagu rasaaseeyey, ciidamo badan oo madani ahna la circiiraysa, maxaad xaalkayga ku og tahay?
Cabdishakuurow, Qorolugud sidaad sheegtay markii dagaalku ka dhacay waxaa isugu yimi ciidamo badan oo madaniya.
Oo kuwii hore u joogay ee dagaalku meesha ku qabsaday usoo gurmaday, kuwaasoo deegaanada Habar Jeclada ka yimi oo madaniya oo hubaysan, dhowr ku meela ceerceeraysaa ciidan ah. Waxaana la filayay dee dagaalku inuu magaranaysa nimankii ayaga qudhooda gurmad badan u yimaadeen oo dagaalku uu sii socon doonaa la filayay. Waanu iman doonaa, wuu dhici doonaa xilli uu dhacaba, oo because dagaalkani maaha mid reer isdilayana, waa mid dee magaranaysa siyaasiya oo dowladda wadaan. Xogta aan ka hayo iminka halka ay marayso waa tii dee ay nimanka 80-ka qof ee weliba 40 ay hubaysan tahay ee magaca Garxajis sheeganaya ay yimaadeen ee lahaayeen hiil walaal baanu nahay. Ee hiilkii walaalay sheegayeen uu noqday rasaastii lagu riday Maxamed Kaahin iyo ciidamadii meesha hore u joogay. Marka halkaa markay maraysay waxaa isugu yimid dad kale ujeedo ah oo maxay leeyihiin dee kuwii guddida Habar Jeclada sheeganayay iyo odayaasha ee maalintii hore lahaa waanu difaacaynaa ee hadalkii hore yara bedelay ayaa markii haddana meesha ay yimaadeen wixii ay sheegeen iyo waxay ficilkoodii baa kala duwanaadeen. Niman dadkii dhexgelaya oo inay kala furfuraan doonaya oo ayay noqdeen. Markay doonayaan inay la hadlaan nimankan reer Buuhoodle isku xidhan yihiinna, balecalalay tagaan oo ay kala hadlaan oo maxay leeyihiin nimankay la hadlaan xitaa shakhsiyan waan garanaya anigu oo haddii loo baahdo waan sheegi karaa. Marka waa kuwii cadda gudayay ina Jaabiriyana yimi. Nimankii waxaa lagu yiri Habar Jeclaynu hayno dee dagaal bayna haysto, dagaal baa ku baaqdeene, waxaa ku baaqdeen iyo ficilkan aa wadaan iyo hadalkan aa wadaan iyo lacagahan aa wadaan iyo dadkan aa kala furfuraysa isma lehe, iscadeeya. Marka dee niman ficilkoodu iyo hadalkoodu kala duwan yihiin way noqdeen. Way ka jawaabi karan waayeen su-aalihii la weydiiyey. Sidaan xogta ku hayana waxaa la soo hadla Mahdi Guuleed iyo Saalax iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Biix, oo saddexduba ah reer Somaliland u dhashay oo laba ciidagala yihiin, midna yahay Habar Yoonis Muse Ismaaciil, iyo ninka la yidhaha Maareey laftiisu isaguna wuxuu la soo hadlaa ninka lagu dhaha Buurmadow. Dhammaan raggaas waxay ka wakiilyihiin Xasan Sheekh. Xagga kale dowladda jaarkana waa lagala soo hadlaa oo especially Buurmadow waa lala soo hadlaa. Marka arrimahaasoo dhan baa socdo oo la og yahay. Waa lagu fooriyey, waa lagu qayliyey, dumarkii iyo dhalinyaradii baa ku qaylisay, way ka tegeen imikoo sida laga sheegay balcalanay tagaan. Marka waa la isku fahmay arrintaa. Dee waana mid mar walba ma garanaysaa dee khiyaamo uunoo dadkaagii oo haddana dhibkaaga doonayo oo inaad guulaysata aan doonayo, inaad gumowdo oo laga adkaado, lagu jabiyo oo dowladnimadaada la waayo, oo waa niman ka shaqeynaya. Dhinaca kale waxay ka shaqeynayaan olole dee wadanaya oo ma garanaysaa waa kii dee ragga qaarkii lahaaba waxaa ka muhiimsanba dagaalka foodka waa kii lahaa. Dee laba arrin oo isku midana maaha. Amnigu waa ka koowaad oo dee diinteenaba sheegto, nabigeena sheegay, amniga haddaanu jirin wax alla wax soconaya ma jiro. Isaguna priority wuxuu siiyey foodkii. Marka de waa nimanka aynu arkayno oo inaga aan naga dhashay haddana aan naga xidhnayn. Adigu arrimahaasa intaasaan ka ogahay xogta iminkaan hayo. Daacad iyo daacad darrana mar walba way kala guuleysanayaan. Waan ku kalsoonahay in la kala guuleysanayo, laakiin dadka reer Somaliland baa isbaranaya oo waa kala haadisamaysaa, waa kala baxaysaa oo ma garanaysaa ayuun baan de meesha ka muuqatay. Somaliland way guuleysanaysaa because dulmi baana ku socon, waa laga gardaran yahay.
Ibraahim oo hore waxaad u sheegtay in huwantu ay weerar soo qaadayso. Ma dagaalkii dhowaan Qorilugud ka dhacay ayuu ku dhammaaday dagaalkoodii, mise wax kale ayay soo wadaan?
Cabdishakuurow, dagaalka aan sheegay de waanu dhacay, mid kalena wuu dhici doonaa oo mid halkaa ku ekaanaya dagaalku maaha. Sida iyaguba ay sheegeen dowladda Soomaaliya ee taagta daran itaalka hayn ee maamul goboleedyadii federaalka ahaa aanay gacanta ugu jirin, waxay sheegtay ama ay sheegtay in ciidamada nimanka jooga maxayday Buuhoodle iyo Laascaanood ay qaarkood iyadu tiri waxay ka mid yihiin ciidanka Soomaaliya oo ay mushaharkiina siisay, dareyskii iyo rasaastiina siisay. Dagaalkii nagu soconaya maxayday iminkana dhacay dhicina doonaa waa mid inagaga imanaya xagga Xasan Sheekh iyo Soomaaliya. Dowlado kale oo jaarka ah iyo qaar kalena ay taageerayaan, Soomaali badan oo inaga soo horjeedo oo qabiil kasta lihina ay magaranaysaa ay ka midaysan yihiin. Marka waa dagaalkaasi wuu dhici doonaa, waana filaya inuu dhacayo. Xogahana helayo gudaha imika Laascaanood iyo Buuhoodle iyo dhulka waxaa isugu yimi gurmadiyo badan iyo ciidamo qabiil kasta leh oo soo gurmaday.
Waayo dagaalkii maalintii dhaweyto ayaa dhabarka ay kaga jabeen. 70 buu ku dhawaaday nambarka dhimashadu, 100 iyo somethingna waa dhaawac. Ilaa 7 saraakiishii ka mida ayaa dhintay. Marka waax baa go'day ayaan odhan karaa. Taas aawadeed bay magaranaysaa isugu soo gurmadeen meel walba, waana la filaya inuu dhacayo oo xilliga horan maayo maalin heblu dhacayo, laakiin waa la filaya. Marka dagaalku dadkeena in lagu qaldo oo looga dhigo Dhulbaantay iyo Habar Jeclaystirayso in badan baan uga digeen, ku celceliyey. Kuwa sidaa u dhigayana waa qaar ayaga taageeraya oo gudaheena jooga iyo ururka Ictisaam oo meel kasta joogo isu keen feeraaranaya. Marka maaha dagaalku dagaal qabiil oo ka dhexeeya laba beelood oo walaalahooda dega Somaliland, ama Dhulbahantay iyo Habar Jeclo ama Isaaqii Daaroode. Waa dagaal Somaliland lagu soo qaaday oo cadowga ku soo qaadayna ay fara badan yihiin, ujeedooyin kale noocana ay leeyihiin. Marka waa la filaya inuu dhaco.
Ibraahimow, dhoolotuskii maalintii koowaad ee xisbiga Kulmiye fariin weyn ayuu diray. Maxaad kan dambe ee maalinimada berriya la filayo inuu ka dhaca guud ahaanba dalka aad ku qiyaasaysaa? Ma in ay wax soo kordheen mise in ay wax ka dhaceen?
Cabdishakuurow, dhoolatuskii maalintii dhaweyd sheegayso dee waxaa mu ahayn horta runtii xaqiiqa markaynu ku wada hadallo mid lasoo abaabulay ama Kulmihii ka shaqeeyay ama dowladdu ka shaqeysay baan odhan karaa, waayo waxba iguma sheegan, waan dhex jooga. Dowladda dadaalkeeda xagga iyo xisbiguba waxay la tahay in badan baa laga dadaal badan yahay oo dhinacan kale ka dadaal badan yihiin oo ma garanaysaa, waa gaabis baan ku tilmaami karaa marka xaqiiq ku wada hadallo. Dadkan kasoo horjeeda dowladda ee mucaaradka sheeganaya ee xisbiga Wadani uu dee yahay magaca lehi waxay isticmaalayaan lacag kheyr alcaqli ah. Ma hayaan runtii dad mabda kula socda ama wax wanaag ay qabteen ay sheegi karaan, ummadda u sheegi karaan, lagu doon ay lagu dooranayo ama ay maxay leeyihiin lagu rabaana ma jirto. Waa in qabiil kula socota, inta kalena waxay doonayaan ku kasbadaan lacag. Waxaan intaa ahayn ma hayaan. Laakiin kuwan kale waxaan odhan karaa maalintii dhaweydna dad lasoo laga shaqeeyo xisbiga iyo xukuumaddu ka shaqeeya may ahayn. Qaar haddii Alla kuu roon yahay lacag la siiyena may ahayn. Qaar ficil soo saaray oo waxa socda dareemaya oo in dalkoodii laisku dul haysta garanaya oo in barhkoodna dagaalka kuway nagu wada la socdaan, barhna ay laysugu tagayo difaacayaan dalkii arkaya weeyaanoo intaas garanaya. Lacag kastoo la geliyeyna way ku bedeli kari waayeen oo dadkeenu maaha qaar sidaa u liita sidaa iga muuqata. Markaa waxaan odhan karaa cadowgii Somalilandna taageerayey markay awood kala waayeen taageerayay kuwa inaga midka ah ee meel walba ka sheegayay way rajo dhigeen maalintaa dhaweyd muuqaalkii. Iminkana xogta way hayaanoo way dee nagu dhex jiraanoo maxay war naguma seeganoo way ogyihiin in ma garanaysa doorashada uu lagaga badinayo Wadani Muuse Bixi ku badinayo, lacag kastana aan lagu bedeli karin dadkeena. Marka meelo kale inay ka wareegaan oo diyaarsadaan sidii rabshada iyo waxay u samayn lahaayeen oo dadkeena badhu isticmaali lahaayeen mooyaane, way ka rajo dhigeen baan odhan karaa. Waana ku kalsoonay in laga badinayo oo iyadoon dadkaa la abaabulin oo laga shaqeynin oo Kulmiya ka shaqeynin iyo xukuumadda toona inay badanayaan. Haddana waan ogahay oo Ilaahay baa waxaan wato baadilkii xaq u arkaya iyo gardarrada laynagu hayo ee inaan cidna ku hayn inagu ee nagu socota ayaa la arkaya, iyo khiyaamooyinka barkeen maleegayaan iyo de ninkaa daacadda ah, dalkiisa u daacadda ah ee wax kasta lagula loo istaagay ee diiday ee maanta halkuu magaceena gaadhsiiyey dee la garan karo. Waxa laynagu dagaalamayo cid walba sheegayso ee qaar jaarkeennina leeyihiin haddaa wax noqotaan annaga waxba noqonayn oo dekedaha iga xidhmaya, qaarna ayna leeyihiin ma garanaysaa dee siday wax u noqotaa. Marka inta laynagu dilaya waa intaa. Ninka tallaabooyin hore u qaaday ee ictiraafkii raadiyeyna waa isaga. Waxaa qiraya cadowgii Somaliland oo dhan. Cadowgaagu markuu markhaatiga ku furan ah dee waxaad sheegaysaa runa. Dhowaan bay ahayd marka aan keli baan daawaday oo Faarax Macalin sheegayo uu lahaa dowladda Somaliland iyo Farmaajo waanu xidhiidhaanu samaynay. Muuse Bixi baa la weydiiyey, Muuse Bixi ictiraaf buu raadinayaa buuri. Marka taasi waxay kuu furaysaa dee cadowgii markhaatigiina u furaya.
Ibraahimow, ururka Ictisaam ee inta badan adiguna aad ka hadashay maxay Somaliland ka doonayaan oo bulshada ku dhegaysanaysa aad u iftiimin kartaa?
Cabdishakuur, horta ururka Ictisaam wuxuu magacan lagu bixiyey Laascaanood, waana ururkii Al-Itixaad la odhan jiray ee dagaalka ku qaaday meelo badan sida Boosaaso iyo koonfurta Soomaaliya iyo gudaheena meelo badan buu saldhigay ku lahaa Somaliland. Etoobiya xitaa deegaanka Soomaalida Etoobiya wuu galay ururkaasi. Isagunbaa shaarka la baxay oo inoola baxay haddana magacan kale. Waana urur siyaasiya sidii uu waraysiga uu ku sheegay ninka la idhaha Fahad Yaasiin.
Oo inoo sheegay inay sida dowladaha u dhisan yihiin, oo isagu markaa darajada uu gaadhay barasaabba ay tahay ayuu inoo sheegay. Markii la weydiiyey halka uu barasaab ka yahayna wuu sheegi waayo, ma sheegayo buuri. Marka waa urur ina dhex jooga oo sida dowladda u dhisan, waa dowlad ina hoos taalla. Waxay ka siman yihiinna inaan Somaliland dowlad noqon ama dal noqon, xitaa hadday dagaal qaadanayso lagu baabiinayo oo u diyaar inta ku jirtaaba. Marka waana niman haddii Alla kuu roon yahay maamulkoodu iyo xooggoodu dee xagga Soomaaliya uu yahay ama reer u badan yahayba inta maamusha. Iminka iga gandhaweyto ama mar kasta oo Somaliland waxay ku hayaan waa xooggooda dhimay saareen oo baaqiyay soo dirayeen nimankood arkaysay iyagoo isfeeraarinaya. Qaar waxay lahaayeen gacanna ha lagu footeeye, gacanna ha lagu maxay difaaca dalka, iyagoo aanay ka dhabahayn. Qaar waxay lahaayeen foodkaaba ka muhiimsan dagaalka dhacaya, subxaan Allah. Qaar kalena iyagoo culimo iska dhigaya baaq soo diraya. Qaar kaloo Laascaanood joogaa jihaad bay ku sheegayeen inay sax tahay in la laayo oo dhiiggeenu xalaal yahay. Kuwa kale ee meelaha kale joogaan saas oo kale. Haddaba waxaa isweydiin leh ma su'aal ka taagan tahay gobollada dhexe imika Soomaaliya, sida matalan oo kale Mareexaan iyo Suroo kale, muddo badan bay istiriyeen, dad badan baa ku kala dhintay. Laylikase iyo Sacad oo kale sidoo kale. Wax allo wax hadal haya iyo wax ka sheekeynaya wax baaqu dareemaynaan rag. Halkeennana waxa maxay marka ay inagu aynu nabadda raadinayno ee aynu waryaa inaga qabtaay war joojiya waxaana aynu hayno, iyo marka masidana la laynayo, marka kuwa xanuunsanaya la laynayo, marka gelasha la qaadayo, marka masaajidada kuwa jira la laynayo, marka magaalo tuulooyinka la gubayo, ma hadlaan oo way ku faraxsan yihiin in wax nagu gaadhaan innaga. Ase dowlad ahaan bay ugu faraxsan yihiin. In ma garanaysaa inagu aynu ka jawaabno oo aynu iska celinana ma ogola. Oo imika kuwa Qorlagu joogaa waxay u joogaan ee ugu weyn waxa weeyaan inay lugaha qabtaan oo aan la isdifaacin, oo kuwa kalena weerar inay soo yihiin way ogyihiin, way xidhiidhaan. Markaa tabtii Gooja Cadoo kale in layna jabiyo oo maxay ayna hoosaasiyaan ayay doonayaan, ay jecel yihiin. Marka dee inaynu fahno, baranno, wax ka baranno weeyaan. Niman culimo sheeganaya oo haddana khiyaamo iyo munaafaqad waxoodu ay yihiin, oo intay isfeeraariyaan afafkaa kale ku hadlaya, oo maxayday dee in ay ka go-an tahay in Somaliland la burburiyo oo dowladnimada mar walba inay ma garanaysaa meesha ka saaraan jecel, oo dadka qabiil ka dhigaan iyagoon qabiilkan dantooda eegin, oo haddii caawa gam laga siiyo wallahi inaanay ka naxayn, because cid kale u dhaarsan yihiin oo mabaadii kale haystaan oon kuwan ahayn. Waxay walaalayihiin ninka Ictisaam ka tirsanee jooga Nairobi ama Xamar ama meelo kale. Marka kan kale magaciisu bay sheeganayaan. Waa niman ma garanaysaa dee sidaasa. Midda kale wayna xuleen innaga oo waxay siyaasadoodu gaarsiiyeen inay ilaa cuqaasheenna ilaa salaadiinteenna ay dhex galaan oo ay ayaga wada noqdaan. Waanay u badan yihiin maanta. Marka inaan ku feejignaano weyaan. Mashaakilka ugu weyne gudaheena joogaan waa kaa meeshay kusoo dhex dhuumanayana waa Waddani. Maxaa Waddani isu geeyey? Waxbay ka siman yihiin. Waxay ka siman yihiin in Somaliland aan la ictiraafin ama aanay wax noqon. Marka arrimahaasoo dhan ayaa jira. Ururka Ictisaamna waxa weeyaan waa cadowga ugu weyne Somaliland dhex jooga ee inuu dowladnimadeeda burburiyo doonaya, qabiil loogu soo gabanaya, magacyo kalena sheeganaya.
Gabagabadii, Ibraahimow, barnaamijkaaga Alxaqiiqa ee caaw waxaad ku sheegteen Waddani lacagtana laga qaadanayo, dadkiina ay Kulmiye yihiin, oo hadda Waddani uu ku tashaday in dadka heshiis lagula galo inay soo sawiraan cidda ay u codeeyeen, kadibna markay sawirkaa keenaan lacagta la siin doono. Bal waxaad noo iftiimisaa xisbiga Waddani muxuu ka walaacay ee xilligani arrintani keenay?
Cabdishakuurow, waa runta, barnaamijkaana waan kaga digay dadka. Xog aan helay oo aan hubiyey oo xaqiiqana weeyaan intaan ka digayay maaha waxaan anugu iska samaystay ama ku jiro kuteena. Waxaas kalifaya ee sidaa ku kalifayaan waxa weeyaan xisbiga Waddani waan kuu horena waan sheegay, waan kugu celinayaa in qabyaalad kula socota iyo in Muuse Bixi hungurigii ka weyday ama maskab ka weyday oo caraysan un weeyaan. Wax kaloo lagu raaco oo waddanka kusoo kordhiyey ama laga arkay ma jirto. Dadka la jooga waa kuwii hore ee godka waddankan ku riday, ee maxay Soomaaliya cunaqabatayntii ka qaaday, ee huwadeennii bixiyey, ee boobka sameeyey, ee waddanka baabi'iyey. Haddii Alla kuu roon yahay wax cusub inooma sheegi karaan. Cabdiraxmaan Cirana 12 sannadood buu soo fadhiyey oo Dee waynu ogna, waa ninkaa isagoo guddoomiyii baarlamanka ahaa lahaa, maxaa lahaa, baarlamankii waa layga wixii loo codeeyey ee markii heshiiskii DP World garanba maayo wixii loo codeeyey ayuu lahaa. Heshiiskana wuu kasoo horjeeday. Waxaan u gaadhay heer uu dhaha lagu maxkamadeeyo Xabsiiraan iyo ninka la idhaha, maxaa Muuse Biixi. Markin dambe ee doorashadii laga helayna, dee waa ninkii maxayday mas-uuliyaddiisii caqligiisu siin waayey inuu hambaliyeeyo doorashadii waa laga badiyey, iyadoo nambarka laga badiyey uu badan yahay, dadkiisii cuqdad geliyey ee waa laynaga shubtay ee beenta u sheegay, iyadoo caalamkii oo dhami sheegay in maxayday cadaalad ay u dhacday doorashadu. Markii dambe ee baarlamanka iyo la galay deegaankana ee ayagu weliba ay badsadeenna, dee waxay lahayn Muuse waa cadaali iyo commissionkuba. Marka waa nimankaa dee mas-uuliyaddoodu saa tahay oo u dhaqmaya, taasaana markhaati ka furaysa dambe inay ammaanayeen, doorashada ku ammaanayeen Muuse Bixi oo aanu faragelin xitaa. Waxaynu ogeyn in maxay de jabhaddii Aare iyo tii gacan libaaxa lagu laayay askarta iyo tii dagaalkii Laascanood ay qaybta ka ahaayeen ee ay waxay ku hadlayeen oo duwan yihiin ee ninkay noo doorteenna uu dee ahaa kii dagaalkaba ridayna Khaliif. Waxaasoo dhan baa loo hayaa. Wax wanaag oo marka ay waddanka ku leeyihiin ama taariikh wanaagsan ma laha. Waxa iminka ay la socdaanna waa dowladdiina la dagaalamay baa biilinaya oo maxay masruufaya oo ay la fikriyeen. Si toosaba madaxda wadani u tiri MOU-gu ma doonayno, ictiraafna ma doonayno, way duubantahay, ummaddan mayo. Waxaasoo dhan bay dadku arkayaan, ogyihiin, ma caqli bila caqli maaha. Marka dadka way ka rajo dhigeen maxay doorashadii, waxaanay ku tashadeen inay dadka iibsadaan. Aniga kula hadlaya iyo inanka darawalkii aba, wallahi baanan been kuu sheegin, waa la baayacay, waa loo hungurooday in xitaa ninkaygaa fogad arkayso in adduun lagu soo xorogeliyo malaayin doolar. Haddii adduunka lacagta taaloo dhan ay kafad saaraanna, nimanka aqbalayo ay ku bedeli karaan ma damiirkayga noola wax halka lagu wado ee dadka iyaga lagu wado iyo mustaqbalka carruurta yar ka fikirayna in ninka lanoo soo wadaa uu yahay kaa aan ka sheekeeyey ee wax wanaaga wax yeelo mooyaane dadka aan kusoo kordhin. Maantana ka joogaana kaa ka qaylisiiya adduunka oo dhan, hadduu maanta soo noqdo waddankaa ka dhigaya dal Somaliland la ictiraafsan yahay ee dowladaha jaarkeenu kula dagaalamayaan ictiraafka iyo dekedaa horumarka laga sameeyey dowladnimadeena weeyaan. Marka waxay ku tashadeen markii ay dadkii dee wada iibsan kari waayeen ee lacagtii laga gurtay ee haddana waxba ka bedeli waayeen, especially reerka Habar la yidhaha iyo Habar Jeclo oo labaduba dee reero ballaaran ah, xisbigan Kulmiyana ku lahaa dee taariikh weyn oo aan sida looga saari karaa ay adag tahay. Waa lagala quustay lacagta in lagu bedelo, way qaataan, waxba ka bedeli maayo. Marka waxa la yidhi heer waxay soo gaadheen dadka aynu dhiil la gallo oo aynu mobilka kusoo sawiran dhahno, deeta lacagta aynu u ballan qaadno, sidaas baynu ku aamini karnaa. Marka waxaan uga digayaa mar labaad commissionka iyo ururada iyo xisbiyada tartanka galaya iyo dowladda Somalilandba, arrintaasi waa xaqiiqa, waa in laga hortagaa oo aan phone loo ogolaan in lala galo meelaha lagu codeynayo, si aan duruufta dadkeenna looga faa'iideysan oo xaqii qofku lahaa aan loo iibsanin ayaan kula dardaarmayaa. Nimankaasina way ka rajo dhigeen, waanay guuldarraysanayaan oo guulaysan maayeen. Dadka reer Somalilandna wuu kala mirdilaacayaa, waxaa la kala baranayaa ninka hunguriga ku ahaa muwaadin iyo ka kale. Marka waxay kusoo koobaysaa hadalkaygu: ragna dhuuni buu kuu dhex joognaa, ragna dhaqashu kugu dhabar jabay.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Aniga iyo dhammaan baada kala qayb qaadatay soo saarista barnaamijka Xog Waran. Intaynu mid kan oo kalea ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.